Hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa waxay abaalmarino kala duwan siisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021-ka, kuwaasi oo munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda, maayarka caasimadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo goobjoog ka ahaa munaasabadii lagu abaalmarinayey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka ee sanadkii tegay ee 2021-ka. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka Somaliland, Faysal Sheekh, iyo madaxa shaqaalaha ee hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka Somaliland, waxaanay labadooduba ka warameen ujeedka loo qabtay munaasabadani.
Hay-addu markii aanu shaqada bilownay, hay-ad hore u jirtaba, hay-adda NERAD baa markii hore la odhan jiray. Hay-ad kaloo iyaduna FACA la odhan jiray oo food coordinationka iyaduna jirtay. Labadaasaa markaa xukuumaddan cusub ee madaxweynuhu hogaaminaya laysu keenay. NADFOR baa markaa loo qaatay magaceedii, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Muddadaasi runtii waxa ay la kowsatay hay-addu waktigaasi 2018 bishii January waxaa dalka ka jiray runtii abaaro aada u ba'an, khaasatan dhulka xeebaha waqooyi ah oo aan dhowr sannadood runtii aan roobab helin. Waxaa iyana bishii May ee sanadkii 2018 dhacay duufaantii Sagar oo iyana dhulka ku teedsan xeebaha ilaa Selel, Saaxil, waqooyiga Maroodijeex ilaa iyo Saaxil, dhulkaa xeebaha ku teedsan oo dhan runtii dhibaato badan u geysatay. Waxyaabo aynaan runtii khibrad badan u lahayn. Waxaa dhintay 53 qof, 300,000 oo xoolo ah baa ku dhintay, 9,000 oo beerood baa qaybo ama intoodii badnayd ay baabiiso daadadku ay qaadeen. Biyaha khasaaro weyn bay geysatay, ilaa 40 iskuul bay qaybana dumisay, qaybana wax yeeshay. Ilaa 12 MCH bay iyagana khasaaro weyn u geysatay, dhismayaal fara badan oo dadweynuhu lahaa bay u geysatay, waddooyinka ayay khasaaro fara badan u geysatay. Runtii sidaa filimka ku arkayseen, gurmad aad iyo aad u fara badan baa qaranka oo dhami, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad iyo hay-adaha caalamiga ah ama kuwa Qaramada Midoobey ee wax ina tala ama inala shaqeeyaaba, runtii gurmad aad u weyn ayaa hawshaasi laga galay. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha. Mar labaad waxaynu siin doonaa, haddii Ilaahay uu qadaro, abaalmarimaynu siin doonaa. In lagu xuso unbaa muhima, intii la xusayna inta kale insha Allahu kariim ay haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay ay ku bogaadin doonaan. Waynanu sii wadi doonaa, kuwanuni qaadan maayaane, sanad walba waa la eegi doonaa si qaabka dee shuruucda shaqaalaha ayaana loo maray waxaas oo dhan oo aynu ka wada shaqaynay. Marka runtii dadaal badan baa la sameeyey, aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Aafooyinka iyo Keydka Raashinka Qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha la abaalmarinayay waxay ku ammaaneen kaalintooda ay shaqada kaga jiraan.
Bakhaaro qurux badan, gaadiid qurux badan, xafiisyo qurux badan, wax la isku hadlayn karo oo fara badan ayaa ka baxay sawirada maanta inoo muuqda, iyo iyadoo network dee system iyo institution qaranku leeyahay oo ka jawaabi kara dhibta iyo dhibaha ina qabsadaa inuu abuurmaa qof kasta oo muwaadina danbay u tahay. Waxaa ka muuqda institution diyaargaroobaya. Lama odhan karo wax kasta waa u dhan yihiin, laakiin institution si buuxda uga jawaabi kara hadda waxyaalaha emergency-ga inay hay-addii hadda u diyaar tahay inay fuliso waajibaadkii loo abuuray ee qarankani ka sugayey ayaa ka cad goobta. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta dhammaantiin wax weyn baad qabateen, qaranku waa idinku bogaadinayaa. Qof kasta oo ummadda reer Somaliland ka mida oo jecel wadaninimada iyo waxqabadka iyo in qaranku hore u socdo iyo in hay-aduhu u socdo ee shalayta xogogaa lahaa maanta wuu hambalyeynaya.
Shaqaalaha mararka qaarkood marka ay nala shaqeynayaan Aad dee ka midka tihiin ama kuwa guulaystay ama aan guulaysan, waxaa laga yaabaa markii roobabkii ugu dambeeyay ay deen inaad qayb ka ahayd dadkii maaragtay masaakiinta ah ee roobabku maaragtay dhibaateeyeen, inaad ka mid ahayd kuwii markaa caawimada gaadhsiiyey. Sababtaasaa keenaysa markaa anagoo maanta oo dhan shaqaynaynay, aana maaragtay iska qashin guraynay, haddana inaanu idinka maqnaan kari weyno, idiin nimaadno. Waxaan jecelahay in wada shaqayntaasi aanu maaragtay halkaa uga sii dhowaano insha Allah. Dowladda hoose Hargeysa hadda way samaysay xafiiskii 22-ka dowlad hoosaada kalena insha Allah iyagana sida heshiis lagu yahay waa inay xafiiskan oo kale sameeyaan, oo markaas sida guddoomiyuhu sheegay markaa gunta haanta laga soo tolo, oo markaa degmo waliba ay usii diyaargarowdo qorshaheeda, markaa u samaysato miisaaniyad ugu tala gasho, waayo dabkuna waa dhacayaa, roobabku waa imanayaan, abaaru waa soo noqnoqonayaan.
Tahay ummad waxa isku hayaa waxa weeyaan qorshaha qaranka iyo siyaasadda dejiyo. Waxa weeyaan waa ummad isku tashata ee liibaanta ee iskaashata ee isku gargaarta ee wanaagga isfarta ayaa horta gaadha. Waxaan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo shaqaalaha caawa la abaalmarinayo. Waxa weeyaan sidiisaba waa tartan, waa ifkii aakhirada waa loo tartamaa. Taa macnaheedu maaha kii aan gaadhinina doorkan baanu gaarin, doorkan uu higsan doonaa. Waan idinku hambalyaynayaa.
Sanadkan sanadka xiga in nin waliba dadaalo oo is yidhaahdo warbalqoladii sanadkii hore baradheeree. Abaalmarinta la siinayana dedeeqsi baa sheegayo, shahaadooyin kaliya maaha, waxyaaba fara badan bay isugu jiraan. Mar koowaad iyo mar labaad xafladdan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo hay'adda shaqaalaha hay'adda NADFOR-ba waxaan leeyahay soo dhowaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2021-ka ee hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka Somaliland, kuwaasoo lagu maamuusay abaalmarino kala duwan oo mas-uuliyiinta hay-adda aafooyinku ugu talagaleen. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.